Maareeye hore halka tegey oo la yidhaahdo maxaa ahay Dhagaxtuur, muddo malaha fara badanna idinla soo shaqaynayay. Waa ka loo soo hadal qaadin muxuu aha, laakiin Khayrbeelo maxaa usoo hadal qaadi weydeen? Dadkii khudbadaynayay kumay soo darin muxuu aha. Actually waa u mahadnaqayna anagu muxuu aha, because waxa weeye wuxuu xaq u leeyahay in loo mahadnaqo, waayo muddada uu soo hayay meesha in muxuu ahaa bani aadamkuna de waa qof, bani aadamkuna waa kulluna khataayin baynu nahay. Ilaahay un baan muxuaha macsuuma. Dhammaantiin waxaynu khataayin. Qof wax waa ka dhici karaa, waa khaldami karaa, anigu waa khaldami karaa, cid waa khaldami kartaa. Waa laga yaaba marka qaarkiin inaydin ku hayseen gooska oo aydin muxuaha qaarkiin inuu jeclaayeen. Marka waxaan oranaya labadiinu cafiya oo muxuu ahaa dara loo cafiya. Hadda ninkii wuu tegey, inuu soo noqdona la arkay, nobody knows, Ilaahay baa og. Marka isaga waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay muxuu ahaa shaqadu hadduu wayna ka maqan yahay, shaqaduu soo qabtay muxuu ahaa waa ku mahadsan yahay. Agaasimaha guud cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow muxuu ahaa wasaaradda, waa kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa muxuu ahaa adigu inaad noqoto kii ku raaga. Haddii aad khayr la timaadidna waad ku raaga insha Allah. Haddii aad khayr lama weydidna muxuu ahaa qoladaasaa ku habaari doontaan hore ilaahuna dhaaf. Muxuu ahaa intaas waa kaftan. Waxa weeye shaqaaluhu waa dad fiican, waa dad quman, sidii uu sheegay kusmaha maariya guudna, because waxaa yar spaceka lagu shaqeeyo baa yar. Marka shaqaalaha inaba qeybo mar bay shaqeysaa. Waxaa la yidhi qaarna muxuu ahaa kuwa buka iyo kuwa da'da weyn iyo muxuu ahaa wixii markaa aan laga barubaa noqda. Maalintii loo baahdona muxuu ahaa waa loo yeedhaa, laakiin inta badan laba qaybood baa loo kala qaybiyey oo shaqeysa, qaarna shaqeysa. Shaqaalaha wasaaradda waxaan u malaynayaa inay tahay wasaaradda keliya ugu roon oo dumarka xaggiisa, oo gabdhuhu waa half of the shaqaalaha bay yihiin almost, waa ku dhow yihiin. Marka gabdhahana inaad il gaara ku eegtid oo ku haysid waa laga rabaa, adoo shaqaalaho dhan muxuu ahaa wada derajeynaya, wada karaameynaya, wada maxaa baalkeynaya.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.